Aniga oo ah Maxamed Axmed Caateeye, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki ah, waxaan jeclahay inaan ka warramo sanadkii 2013-ka oo aan qabanay xilka bishii koowaad ee sanadka, wixii noo qabsoomay iyo wixii noo qorshaysan inaan ka warramo maanta. Haddii aan ka warramo, kulley degmadu waa degmo aada u ballaaran oo 180 kilomitro square ah, dhan walba 180 kilomitro ah. Degmadaasi haddii aan ka warramo, waa nabad, waana sanad barwaaqo hor abaari ma jirto, nabad buuxdana way tahay. Intaa waxa dheer waxay noo qabsado haddaan ka warramo waxbarashada degmada, waxaan ugu tagnay toddoba dugsi oo ay 10 hoose dhexa yihiin, midna secondary yahay. Xagga waxbarashada haddaan ka warramo, muddada sanadkaa shan dugsi baa dhismay, laba cusbo oo laba xidhnaana waan furay oo mid secondary yahay. Toddobadaa dugsi baa kusoo biiray oo 18 dugsi marka area dala laga reebo. Degmada Baki 7 18 dugsi ayay leedahay oo laba secondary tahay runtii. Waana wasaaradda qurahee shaqadeedu ka muuqata degmada Baki markii wasaaradda la eego. Haddaan ka warramo caafimaadka, degmadu waxay lahayd toddoba health post iyo hal MCH oo xarunta ku yaalla. May lahayn runtii dhakhaatiir iyo umulisooyin. Muddo dhexdiiya waxaan isqabsanay qolada caafimaadka. Adugu hortaas waxweyn bay bedeshay. Waxaa la keenay umulisooyin iyo maamul caafimaadka wax laga bedelay baa oo si wanaagsan ba ushaqeysaa. Waxaana dhismay, ana la siiyey saddex MCH, laba way dhismeen, midna gacanta lagu haya. Xagga caafimaadka dadku sidaasuu maamulkiisu fiican yahay. Hal waar baa lanoogu daraya iminka xarunta oo iminka gacanta lagu hayo, waxaana fulisay hay-adda IFAD ayaa xagga caafimaadka fulisay. Haddii aan ka warramo dhinaca biyaha, waxaan dhismay shan ceel oo kuwa daboolanay, waa dhismeen, waa dhamaystirmeen. Afar ballay na waa la dhisay. Ceelasha badh waxaa qabtay bulshada, badha World Vision baa dhistay macballayada. Waxaa kale noo qabsanay xagga jidadka, sideed waddo oo gacanta lagu sameeyey baa la sameeyey. Badh waxaa naga caawiyey WFP iyo FAO wada jira, badhna degmadaa maalgelisay. Runtii 113 milyan ayaan ku bixinay jidadka anagu oo ku bixinay. Oo haddii aan waxbarashada ku noqdo, waxaa noogu shaqaaloobay oo imaanta shaqeeya amba gunaa qaataan ama guna qaadana 25 macallin. Xagga waxbarashadana waa saas. Haddii aan ka warramo dhinaca sanitationka, waxaa lanoo qabtay oo la socda biyaha ceelasha hore iyo ballayada 66 musqulood oo bermana oo dhagaxa.
Waxaa jirtaa in wasaaradaha laamaha dowladda ee degmada Baki ka howlgala ay qorshooyin badan oo
Guddoomiye, bal waxqabadkan fara badan eed ka hadashay, maxaa iniga ka dowlad hoose ahaan ama ka degme ahaan aad qabsateen? Maxay si xukuumadda dhexe idiin qabatay?
Wallaahi dhiirigelin mooyaane ma odhan karo dowladda dhexe admaal bay gelisay ama yani waxbay ka qabatay, ma odhan karo. Laakiin degma ahaan annagaa qabanay wada anagu wasaaradda arrimaha gudaha ka wakiilnahay kana tirsannahay. Haddii aan ka hadlo, waxa weya wasaaradda beeruhu waxayna siisay hal baabuur bay degmada ugu deeqday. Baabuurkii daadku qaaday buu ahaa. Waxaa kale eena siiyey oo anagu weydiisanay wasaaradda arrimaha gudaha baabuur ciidanka booliska ku howlgalo iyo boolis baan weydiisanay. Intaan weydiisanay intaasoo ugu badnayd. Hal baabuur baa la sameeyey oo taliyaha jaranka, taliyaha guud ee ciidamada boolisku maalgeliyey oo la kiciyey. Annaguna aan $1000 ku daray runtii in baabuurkaasi kaco si degmada ugu adeego, ammaankeeda yani gaadiid loogu helo. Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ma odhan karo waxaasay qabteen ama yani waxqabad toos oo muuqday qabteen ma odhan karo. Lakin barasaabka gobolku yani dhowr jeer buu noo yimid isagoo mashaariicdaas doonaya inuu yani arko amba yani dhiirigelin sameeyo amba yani isagoo qudhiisu ila waa guddoomiyaha guddida horumarinta gobolka, anaguna aan xubno ka nahay. Qudhiisa faan bay u ahayd, yani waxqabad ba u ahayd waxaan qabanay qabsoomay arrintaasi. Anagu dhul go-ay oo degmada ahaan talada yani taalkay ugu yaryahay runtii oo degma aada siiyaan nahay. Dad dhulkii wadooyinkii go-ay ama yani beeri go-ay waanu ka caawinay, yani dadka intii taalkayga ahayd jawaano boqolaalaanu soo iibinay si ciid loogu shubo oo dooxa dhulka biyuhu ka soo jabeen looga duwo. Arrintaasi waxaa kale wax ka qabanaya maanta oo qorshaha ku jirta ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed ama Somalilandba ayaa yimid. Hay-addii ugu horreysay ee beeraha daadku gooyey sawirtay ee kor ilaa waqooyi martay bay ahayd. Iminka waxay keentay xafiis bay ka furtay meesha.
20 shaqaalo ama yani guddi oo ururka Bisha Cas la shaqeeya way samaysay oo imika tababaroo socdaan. Waxay doonaysaa dhir inay beerto. Dhirta waxaa lagu yareeyaa ama dadka lagu beeraha laga difaacaa. Waxaa kale ay qabanaysaa imika qorshaha ku jira oo sanadkan 2014-ka ay qabanaysaa ururka Bisha Casi barkado, ceelal iyo waxaa la yidhahaa gaaguurta ama shinida way dadka siinayso. Waxaa kale ee kala imanaysa World Vision oo sanadka 2014-ka qorshaysata inay qabato oo qorshadeeda soo qadintay inay 10 fasal ku darto oo afar ka dhisaso halkan laba degme, Lughaya iyo Baki, inay sideed macallin ku darayso, 42 macallin oo wax siin jirtay marka hore, muddo 2 sanaana hawsha ay wadayso, inay ceelal dhisaso, inay ballayo kala dhisaso World Vision. Yani waxyaalaha qorshaha ku jiray kamid tahay. Haddii aan beeraha ka warramo, weli beeraha sii wado, waxaa la qabtay 1600 oo mitir oo kanaala waa la dhisay.
Guddoomiye, muxuu yahay qorshihiina ku talagaleed sanadkan aanu ku jirno 2014-ka?
Haddii aan tii hore horta aan dhamaystiro, waxqabadkii sanadkii hore maan dhamaystirin runtii. Waxaa la dhisay baan ku idhi, haddii aan tii hore horta aan dhamaystiro, waxqabadkii sanadkii hore maan dhamaystirin runtii. Waxaa la dhisay baan ku idhi xagga beeraha markaan soo qaato 1600 oo kinaala oo biyuhu maraan oo beeraha lagu waraabiyo waa la dhisay, waana dhamaystiran yahay. Waxaa kale la sameeyey 25 ceel oo gacanta lagu hayo imika oo sanadkii 13-ka soo bilaabmay, lana saarayo 25 mishiin, lana siinayo 3700 oo tuubooyinka beeraha lagu waraabiya. Waa mashaariicda sanadka 2013-ka soo dhamaaday. Haddii aan sheegay mashaariicda tiradoodana, markaan runta ka hadlo, waxa weyaan 146 mashruuc ayaa dhamaystirmay mashaariicda hore. Haddii aan ku daro, waxaa kale la qabtay xirmooyin seerayaala oo tijaabo ah oo haddii lagu guulaysto u gudbayo seerayaal waaweyn oo seerxiliyo ah. Iminka laba goobood baa laga sameeyey seerxiliyo xoolaha lagu xanaanaya ama xoolaha kuwa lagu naxiyaa. Labadaas seere waa lagu guulaystay runtii. Xirmooyin baa la sameeyey, waana la xidhay, silig baa lagu wareejay. Waxaana ku tali jiraa 2014-ka inay noqoto kaan uga gudbaynay seerayaasha oo degmada in loo sameeyo laba seere xilli oo ah kuwa 3 biloodka loo yaqaan, 3 bilood xidhan, 3 biloodna furan, 3 biloodna xidhan, 3 biloodna furan, 12-ka bilood ee sanadka. Qorshaha waxaa noogu jira kale deegaanka oo xaalufkiisu yani si kayraxada u socdo. Runtii ani badana ka codsanay dowladda dhexe boolis, wasaaradda arrimaha gudaha boolis ka codsanay arrintaa wax nagala qabtaa. Wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaankana aanu qoraal u gudbinay dhowr jeer, anaan rabno inay yani culays saaraan arrintaasi oo loo helo boolis ama yani shaqaale forestry oo shaqada ka shaqeeya. Waanu ka codsanay in degmada loo qoro shaqaale ilaaliya deegaanka iyo in dadka dhuxusha shidaya loogu bedelo shaqo loo bedelo oo raashinka loo yaqaano food forerka la helo. Wasaaradduna nagala howlgasho, WFP iyo FAO-ba ee wasaaradda horumarinta reer miyiga noola tagto. Waraaqaha waa lanaga hayaa. Taa doonayna inaan wax ka qabanana waa deegaanka oo yani markii hore muddaanta koowaad noo ahaa, laakiin waxqabadkaygu yani si wax loo qabto way adag tahay. Ayo dad naga xoog roon baa shida dhuxusha, dad maalqabeenaa maalgeliya, gaadiid baa fudaydiyey in dhirta lasoo gubo, in dhirta lasoo gubo fudaydiyey oo deg deg usoo qaada. Annaguna ma lihiin ciidan kantaroolada noo jooga oo baabuurkii hore raran geeya xarunta. Marka waxaan noogu qorsheysa, qorshaha noogu jira sanadka 2014-ka deegaanka in wax laga qabto iyo in seerayaal la helo inta waqtigu wanaagsan yahay lagaga baxo abaaraha joogtada soo noqnoqda, iyo in dadka tuulooyinku ay helaan biyo joogto oo nadiifa. Qorshe ay ku jirtaa. Midda kale, UNICEF waxaan ka codsanay inay saddex magaalo noo biyo geliso: Alxayb iyo Ruqi iyo degmada Baki. Hay-ado badan waa noo qoranay, laakiin hay-adahaas iyo NGO-yadu waxay nagu riixeen UNICEF. UNICEFna waa waxyaalaha sanadka cusub ee 2014-ka noogu jiray qorshaha inay magaalooyinka biyo joogtaa loo helo, tuulooyin badanna loo helo ceelal nadiif oo daboolan inay biyo nadiif helaan. Horta arrintaasi waxa weeyaan degmada Baki waa degmada ugu biyo badan Somaliland gebigeedaba, uguna beer biyood badan, ugu bustaan badan. Waxaad ogtihiin wax soo saarka beeraha in la geeyo afar gobol oo Jabuuti ku jirto iyo Jabuutiba. Waxaa laga soo saaraa sida bartiiqa, xabxabka, basasha, tamaandhada iyo waxyaala badan oo khudaara. Wakiilla u jooga Hargeysa, Baki iyo Ruqi.
Boorama u jooga, Jabuuti u jooga. Wax soo saarka degmadaasi intii karaankeeda, yani haddii meel kaloo kabila kabta la helo, Somaliland way ka maarmi lahayd inay Etoobiya wax ka karsato. Mar kasta oo la caawiyo beerleyda, ama kanaalaha la sameeyo, amba ceelal ha la dhiso, amba ishiina la keenay, wax soo saarku u kacaa, kor buu kacaa. Wax soo saarkaasi waa xidhnaa oo mar walba xidhan goobihii ama jidadkii la marin lahaa ee laga soo geyn lahaa wixii kasoo baxay halkaa. Waxaan waddooyinka culeyska u saaray waxaweyaan inay helaan wax soo saarka degmadu, oo waxyaalaha ku tiirsanahay oo ah jidadkii ay u mari lahaayeen suuqa inay helaan. Arrintaa runtii wasiirka beeraha iyo hay'adda WFP iyo FAO iyo guddoomiyaha gobolkaba gacan bay naga siiyeen. Waxaad og tahay in jidad badan la sameeyey ilaa maanta. Tii xega u banaanta waa laga dhaadhacay, tii diliya isku xidhisay waddadii sharka isku xidhisay rug waa laga dhaadhacay, tii Baki iyo Boorama waa la maray. Iminka gacanta waxaan ku haynaa taa Jabuuti lagu xidha ilaa Caraweyne iyo taa Cali Xaydh lagu xidha. Kuwaas wadajidadkaas waxaan mar walba muhiimadda koowaad siinaynaa de waa meeshii wax soo saarka laga iibgeynayay ama laga suuq geynayay. Marka weyan wax soo saarka iyagu wuu sarreeyaa mar walba. Iminkana waxa weyaan jidadkaa marka la helo, Xeegoo kale wax soo saarkeedu kordhayaa, Cadaadoo kale iyo badan badan baa kor u kacasa, waxaa kor u kacaya yani Xamarta oo kale oo imika gurmadkii daadadka wax badan la keenay. Soo saarka beeruhu aad buu sarreeya runtii, laakiin Somaliland meel kaloo kabtaa oo sideeda wax soo saartaa weli. Waxaa jiray wasaaradda xanaanada xooluhu kuma lahayn horta, wasaaradda gebigooda xarunta kuma laha xafiisyo, degmana wey. Annagu waxaanu ka codsanay wasaarad kasta inay xafiiskeedii furato, shaqaalaheedina keensato. Wasiirka xanaanada xooluhu kuwaanu tagnay uu kamid ahaa, wuxuu usoo magacaabay nin xafiiska jooga. Ninku laakiin xafiis male, gaarina male, shaqaalena lama joogo. Wasaaradda macdanta biyuu nin bay keentay, xafiis male, isna shaqaale lama joogo. Ka beeruhu waa lamid, ka yani hawlaha guud waa lamid. Marka waxa weyan xanaanada xoolaha waxaa jooga had iyo jeer kooxo tiimamahoo tallaalka wadaa, wixii yani cudurree dilaacayna soo gudbiya, laakiin socotaa lagu daweeyaaye dhakhtar joogta ama lihin. Ninkaasi wuu joogaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa degmada Baki 88% ama 83% waa xoolo dhaqato. Waa degmada ugu xoolo badan uguna beera badan degmooyinka Somaliland. Markaan runta sheego, waa laga xoolo badan yahay, laakiin labadaas waxay leedahay oo degmadu hodan ku tahay biyo, macdan, xoolo iyo beero. Afartaasay hodan ku tahay. Sidaa kale u gaari maayo magogi, laakiin waa meesha macdanta. Midda kale waxaa nagu soo kordhay sharikada China aa tegey, dowladduna ay soo siisay ruqsad, maanta degay oo wax soo saarkii degmadana sare u qaadaya. Nagu calaa kiilo oo markii laga iibsho lacag baan ka qaadnaa. Dowladda dhexe markay cashuur ka qaadana 10% maan leena. Waa yani maalgelinta yani degmada lagu sameeyey, waa maalgelimaha soo kordhay degmada markii Ilahay nasiibka u yeelatay. Shirkad China tagtay, warshada keentay, qalab iyo macdaad keentay, wadooyin samaysay, buur aan awl la gaari jirin waa la gaaray maanta. Haddii aan ku warramo, anagu markaan la wareegnay Jaynuhu uu joogay, laakiin sidan maanta u shaqeeyaan uma shaqaynayn. Xilkii markii lanagu wareejinay runtii lanagu wareejin oo sharikad China ah sidaa meesha degan lanagu waran. Annagu markii aan xilkii la wareegnay Chinaha waanu yeedhno, ruqsadda iyo ku shaqaysanayaan baan weydiinay iyo waxay haystaan ay ku shaqaysanayaan. Waxay nagu yidhaahdeen waxaan ku shaqaynaa niman Soomaaliyeed liisamadood. Arrintaa anagu haddaan nahay councilka cusub waan joojinay, waxaana idinku shisheeyaa tihiin ruqsad heshiiska dowladda la gashay Somaliland noo keena, wasaaradda macdanta iyo biyaha, ganacsiga iyo maaliyaddaba. Arrintaasi muddo dheer oo ay anagu shaqadan ka joojinay wasaaradda macdanta iyo biyaha ilaa madaxtooyada gaadhay, ruqsad baa lasoo siiyey. Ruqsaddaa markii lasoo siiyey annaga waxaa lasoo siiyey warqad nuqul baa lasoo siiyey inaan ammaankooda ilaalino. Waxay qabanayaanna waa la tilmaamay iyo meelaha ay ka shaqaynayaan. Mar kasta oo yani ay baxayaan ama waxay qabanayaan waa lala socdaa. Waxan kastoo ay qaadayaanna ruqsad bay ku qaadaan, iskama qaataan. Haddii imka gaari baxayo, boolis baa la jooga, boolis baa jooga goobta. Booliskaas wuxuu ilaaliyaa ammaankooda iyo wixii la qaadayaba. Annaga degma ahaan wakiil baa noo jooga. Waxaad ogtiin maalin dhaweyto waxaa loo ogolaaday inay hal container oo dhagaxa qaadaan oy dhoofiyaan. Marka waxay dhaqdhaqaaqooda iyo waxay qaadayaan iyo waxay qabanayaan aad baa loola socdaa nimanka. Ruqsad baa ay ku shaqaystaan, dowladda dhexe iyo degmadu way ka warhayaan.